Siyaasiga aqoon-yahan Jamaal Cali ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Sheekh iyo weliba deegaamada u dhexeeya magaalada Berbera. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa waxaa uu helinayay safarkiisa ama booqashadiisa uu ku tegay degmada Sheekh qaar ka mid ah saraakiisha sare ee xisbigii UCID ee uu ka tirsanaa ee burburay. Siyaasi Jamaal Cali Xuseen ayaa deegaankaasi Sheekh markii uu soo gaadhay buuraladiisa waxaa halkaasi loogu soo dhaweeyey si aada u diiran, iyadoo halkaasi ay boqolaal qof oo baabuur iyo weliba caleemo qoyan ruxaya ay kaga hor yimaadeen. Waxaana loo gelbiyey fagaaro weyn oo ay dadka reer Sheekh ugu tala galeen in uu dadka kala hadlo. Safarkan ayaa sida oo kale waxaa degmada Sheekh si weyn ugu soo dhaweeyey Jamaal Cali Xuseen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, barasaabka iyo duqa magaalada Berbera, iyadoo weliba ay qeyb ka hayeen soo dhaweyntan mas-uuliyiinta degmada Sheekh. Haddaba fagaarahaasi ayaa ugu horreyn Jamaal Cali Xuseen waxa uu halkaasi kala hadlay boqolaal qof oo dadweynaha reer Sheekh ah.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in dhammaanteen aynu Ilaahay ka baryaya inuu raxmadda inoo soo shubo. Ilaahay raxmadda ha inoo soo shubo. Ilaahay ha inoo soo dedejiyo. Ilaahay abaaraha inaga dulqaado. Ilaahay dadkeenna ha nimceeyo. Ilaahay dadkeenna qulubtooda ha isu soo jeediyo. Ilaahay dalkeenna ha barakeeyo. Idinkuna waa barakaysantihiin haddaad tihiin reer Sheekh. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Annagoo safar deg deg oo Burcaa ku sii soconnay, kollay kala dhammaan mayna, waa idiin soo noqonayaa oo weliba dhowr ayaamood baa idinla joogi doona magaalada Sheekh hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof walbana waa la sheekaysan doonaa. De waa waxaa guud waa ka war haysaan, ma doonaya imika inaan ku celiyo taariikhdeeda, laakiin wax walba waa ogtihiin.
Waxaa halkaasi hadallo kooban oo taariikhda Jamaal Cali Xuseen ka soo jeediyey iyo weliba degmada Sheekh oo ahayd halkii uu wax ku bartay kuna barbaaray barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Indhabalac.
Waxaan u soo dhoweysay Jamaal Cali Xuseen iyo garabkiisa uu wado. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha badan leh ee aad u soo camirteen, aana wakhtigiinnii qaaliga ahaa u soo hurteen baan idin leeyahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii Jamaal Cali Xuseen waa nin aqoon-yahan iyo garabkiisa hogaaminayo. Wuxuu inaga mudan yahay in aynu degmadan oo ah halkii uu iskuulka ka bilaabay iyo halkii waxbarashadiisii uu ka bilaabay hoose, dhexe iyo sareba, inaynu maanta si qiimo leh ugu soo dhoweyno. Runtii waxaan leeyahay, Jamaal, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow degmadii Sheekhaad ku barbaartay. Runtii safar dheer oo kale oo ilaa Burcaano.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.